Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan adiga dhahanaysaan waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga, sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara, saliga Nabiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadda idintaa soo tukada. Waa yahay, safar baynu ku soconnaa, qisadeenniina waa sii waddadaanaynu gelaynaa. 110 baa ku qoran. Waa yahay, waxay inoo maraysay ninkii isaga ahaa oo gabadhii raadinaya hadalkeeda, Canab hadalkeeda raadinaya. Nin wacay, nin uu ka qabtay, ninkii ka qabtayna uu yidhi, "War naga tag, walaalkeed ma tiide, doofaar yahow hiriiryahale," uu yidhi. Kadibna, raalli ahaada, highwaygii baynu soo galnay. Marka halkaasay inoo maraysay oo telefoonkii lagu damiyey. Si kasta ha ahaatee, waxa dhacday halkaasay horta inoo maraysay. Ninkaas marka telefoonkii baa lagu damiyey, waa iska samray. Gabadhii walaashiis ahayd buu wacay. Wuxuu yidhi, "Walaalay, lacag badan buu telefoonku iga cunayaa, waana laygu damiyey. Bal adigu waco qofka igu damiyey si aa u ogaatid waa qofkee, ma ninkiiba?" Waa wacday gabadhii. Waxay tiri, "Waayahay," bay tiri, laakiin bay tiri, "walaalow, ma iska daysid gabadhaas? Nin dhallinyaro ah isjecel yihiin baa qaba, waka faraha ka qaad, waka adigu iska daa." Cabaar bay ka waanisay. Almuhim, telefoonkii bay wacday, waa laga qabtay. Ninkeedii baa ka qabtay. Canab ninkii qabay baa ka qabtay. Way soo wacday, walaalkeeday wacday. Waxay ku tiri, "Waraa, hal kuu sheegaa, waxa kaa qabtay ninkeedii buu ahaaye, hadana uu iska ilow. Canab anaa u tegi doono oo u sheegi doono inaad rabtid inaad la hadashid." Canab waa beddelan tahay. Marka barnaamijkii baa loo sheegay, magaaladii oo dhan baa warkii isqaatay. Adduunka waxay ku noqotay, macnaha adduunye gadoon bay ku noqotay, ma garata? Xaaladdu waxay ku noqotay adduunye gadoon aad iyo aad iyo aad. Gaarigan wato dabayl baa dhifdhifanaysa, dabayl waxaa jirta aad u adag. Marka Canab xaaladeedu waa adag tahay. Canab waxay maqashay ninkii inuu Kambaalo joogo, waxay maqashay xaaladdiisu nooca ay tahay. Warkii oo dhammaystiran baa loo sheegay. Canab waxay ogaatay ninkan inuu naag u qataarnaa oo nin miyir qaba oo uusan ahayn. Wayna aaminsanayd ninkaas oo nool inaysan waayi karin, hadalkiisana aysan maaragtay intaa uusan ka aamusnaan karin. Isagoon la soo hadlin oo aan waxba u sheegin bay Canab waxay aamintay waxa loo sheegay inay run tahay bay aamintay, si daacadaa bay u aamintay. Kadib Canab nin baa qaba. Canab carruur bay leedahay. Canab markaa waa xaamilo. Meel allaale iyo meel ay ka noqoto iyo dariiqay ka laabato iyo meel u bannaan ma jiraan. Gabadhii nin dhallinyaro ah oo la shaqaysta baa qaba, waa shaqaysataa. Canab baa marka wax yar u soo noqonaynaa sheekadeeda. Canab ninkii waa la waayey. Muddo markii la joogay baa waxaa la yidhi niman Afrikaana baa South Africa xuduuddeeda meel ku dhow niman Soomaaliya baa lagu laayay. Waxaana loo malaynayaa inuu Maxamed ka mid yahay dadka halkaa ku dhintay. Sheekadaasaa waagi ugu horreysay, macnaha waxaan ku noqonnay markii ninkan la waayey, moogtahay? Ila socda. Gabadh halkaasaa ninka lagu waayey baa la yidhi, moogtahay? Iyadu markaas go'aankii waxay qaateen reerkii inay tacsidii dhigaan. Ninkii lama hayo.
Sanad baa ka soo wareegtay. Taariikhda loo sheegay waa taariikhda noocaas. Gabadhii way iska aamintay. Marka lacag uu ka tegey oo 4000 ahayd baa jirtay. Waa tii macnaha waxay ahayd 2000 lacagta, waa tay isaga siisay. Lacagtii baaqigii uga haray bay huudhay soo gadatay. Huudhaydeedii bay suuqa dhigatay. Adugu qaab huudhay bay furtay, way gaday. Macnaha iyadu may furin, way soo qaadataa, way gadaa, sababtoo ah dharka, dhinaca barnaamijka dharka iyo waxa ka shaqeeya adeerkeed iyo baa ka shaqeeya. Marka inta soo qaadato bay sii gaday. Markii hore may furine, way sii gaday. Marka dadkuna tus iyo nidaam noocaas, adu qaab faashlayn ah bay ku shaqaysanaysa. Qaabkeedii faashlaynta ahaa bay ku waday. Kadib waxay furatay meel weyn, shaqadeeda halkaasay ka wadatay. Marka carruurteeda ayay ka korsanaysay, waxayna aad ugu xirnayd reerkii uu ka dhashay Maxamed. Guriga ay degganaayeen oo kirada ah waa ka soo guurtay. Carruurta si loogu hayo bay waxay la degtay sodogeed iyo sodohdeed. Waxay noqotay in ay carruurta maamadan u haysa iyo maamada laftigeeda iyo guriga wixii ka dayacan inay kabto, oo iyadu biilka ayba biilka ay iyadu bixisaba, oo reerka biilkiisa ay wax ka daberto, oo carruurta iskoolkooda ay wax ka daberto, sababtoo ah xaafaddii bay ka mid tahay. Xoogaa dhaqaale ahna way heshay. Haddee gabadhu waa nafley, waa gabar yar, macnaha waa nin dee waa u baahan tahay oo waa nafley, carruurteeda inay korsatana waa rabtaa. Nin dhallinyaro ah oo nin wanaagsana oo nin xun aan ahayn, say iyadu markaa ku baratay, sheekaba waa dambaysaa, oo nin u muuqda nin wanaagsana waa gabadhii ay xoogaa isbarteen. Markii horeeto oo dhan iyadu wiilkaasi xamaali buu ahaan jiray. Xamaaligii uu ka dallacay, waa shaqaystay. Gabadhii iyada iyo dadka uu u shaqayn jiray bay ka mid ahaayeen. Kadib gabadhu way aragtaa ninkaani inuu nin wanaagsan yahay, nin dhallinyaro ah oo sharaf leh. Almuhim, ninkii way ka heshay. Intay xaafadda joogtay marka, oo ninkaa ka helidiisa iyo afaarihiisu aysan imaan, ay xaafadeeda, xaafadooda iska joogtay, xaafaddii sodohdeeda iyo soddonkeed joogtay, odaygii baa xanuunsaday. Odaygii waa tabcay, odag sariir buu fuulay. Odaga aabbihiisa, Maxamed aabbihiis, waa jecel yahay gabadhan sodoga uu yahay, maamadu kadaalik, ehelka oo dhan, dadka oo dhan waa la yaaban yihiin. Gabadhaani waa gabdhaha, waa dadka aan inta badan la helin bay ka mid tahay, laakiin saasay tahay hadda nafna waa leedahay. Marka gabadhii waxa dhacday, odaygii oo xoogaa iska sii tabcaamay, inay maalinkii dambe xan odayga soo gaartay oo la yidhi nin dhallinyaro ah bay gabadhan shukaansataayo. Haddee muddona markaa waa ka soo wareegtay. Ninkaani mudduu sii mootan yahay sida loo malaynayo. Maxamed macnaha intaasoo sanaa sii mootanaya buu yidhi, ilaa 7 sano aan sii mootanaya. Markaas ayaa waxa dhacday inta la sida ay macnaha dee dadku aaminsan yihiin. Markaas ayaa waxa dhacday in odaygii uu u yeeray gabadha, inuu yidhi: "Maandhay, dhallinyaraa tahay, carruurtaanna maanta waa carruur waaweyn, waa carruur ma garanaysaaye ee maanta aan u baahnayn wax maaragtay kale aan u baahnayn, hooyanimadaada unbay u baahan yihiin. Maca daalika aniga hooyaday waxay igu korisay aabbahay markuu dhintay." Odaygii baa.
U sheekaynaya mo nin kale oo guursaday, biil ay nooga qaado ay nagu korisay annaga. Maandhay, adigu xoogaa dhaqaale hadda waa haysataa, laakiin ilmo kale in Ilaahay ku siiyana waad rabtaa. Hadda qof dhallinyaraana waa tahay oo dee dhaqmaatina. Anigu waxaan kugula talinayaa ninkaa dhallinyarada ah, haddii uu yahay nin ay ubadkaaga isfahmi karaan, haddii uu yahay oo aan dhibaato kaaga imaan doonin, maandhay, ninkaas waxaan ku odhanayaa guurso. Oo aniga tala ahaan waxaan ku siinayaa ninkaa inaad guursatid. Waa haddii ay dhacdo inaad carruurtaa, ma garanaysaa, kula haynaya ninkaas, haddii ay macquul tahay. Gaarigii baan ba arkay anoo iska duulaya, dabayl adagna waa jirtaa. Waxaan arkay shidaal buu gaarigu u baahan yahay, inuu bilaa shidaal yahay baan arkay. Meel baan kusoo leexdayoo shidaal baan ka shubanaya. Waaye, maadaama aan safar yar oo gaaban uu ahaa oo dhow, insha Allah Allah nagu nabadgeeyo. Marka adiga almuhim, gabadhaas xaaladdii odaygu wuxuu ku yidhi, "Maandhay, waxaad samaysaa, waa lay sheegay Helsingborg, Stockholm xagga waa Helsingborg baan u socnaa, taasaa noogu socnaa hadda." Waaye, xagga inaga sii xigtaa. Marka wuxuu yidhi, "Maandhay, Ilaahay wuxuu kaa dhigay gabarh dhallinyaro ah, lixdaada lixaad baa Ilaahay kuu dhammaystiray. Waad u baahan tahay, ma garanaysaaye, dee waxaad u baahan tahay waa dhaqmaad baa u baahan tahay. Ubadkaagana haddii ninkaasi kuu ninku yahay kuu anfacaya, waxa weye ubadkaaga kula korinaya hadduu yahay, anigaba hooyaday saa iyo saa iyo saa." Adigu taariikh isaga xaggiisa uu uga sheekeeyey oo uu leeyahay, "Anigaba noocaasay ahayd, saasaa dhacday, saasaa dhacday." Sheekadii buu uga sheekeeyey oo uu leeyahay, "Annagaba adeerkaasaa hooyaday naga dul korisay." Adiga marka haddiiba sheekadu ay tahay, maandhay, nin dhallinyaro ah oo adiguna aad dhaqaale haysatid, ubad kale iyo Ilaahay inuu ku siiyey waa u baahan tahay, iska guurso. Hadal la'aan waa yahay. Sidii baa waxa dhacday gabadhii inay odaga warkiisa ku aqbashay. Ninkiina xaaladdii, ma garanaysaa, ay u dhowdhowaatay. Gabadhii ninkii waa guursaday, alxamdulilah. Halkaa waxaa ka dhacay aroos la yaqaan oo ay reerkii ka qayb qaateen. Reerkii ayaa ka qayb qaatay. Uu ka dhashay wiil. Maamadii waa xanuunsan, odaygu waa xanuunsan yahay, sariir buu saaran yahay. Waxaa dhacday gabadhii aroos bay gashay, khalaas. Carruurteedii maamadii baa u haysantay arooska ahayd, xaafaddii bay joogtay. Arooskii waa dhammaaday, Ilaahay waa ku macnaha waa ku asturay. Muddo markay joogtay, gurigii ay ku aroosteen bay ka baxday, guri kale kiraysatay, carruurteedii bay la wareegtay. Isla markiiba iyadu uur bay yeelatay, Ilaahay ilmuu siiyey. Nolosha noocaasay marka gashay, laakiin xataa guurkeeda iyo afaaraha guurkeeda waxaa ka qayb qaatay Maxamed aabbihiis oo kula teliyey, Maandhay, ma garanaysaa, reerku nin waxceliye kama maarmo, anna sariir baan saarnaya, carruurtaada, ma garanaysaa, laakiin ninkaasi ha ahaado nin jecel sidii annaga adeerkayo, Ilaahay ha u naxariistay. Haddaan awoodo, buu yidhi, masaajid baan dhisi lahaa oo magaciisa ku qori lahaa, maadaama uu aad noo koriyey oo si sharaf iyo qiimo leh uu nagu soo koriyey, isagoo nin waxba aan haysan ah, haddana wax allaala iyo wuxuu helo uu annaga ka fekeri jiray, annaga iyo walaalaha iyo Dhalayba, hooyaday dhashayba, noloshiisiiba uu annaga nagu khasaariyey. Ilaa wuxuu leeyahay wuxuu heli karay gabar aan ilmo lahayn, nin dhallinyaraha oo xamaashuu ahaa, laakiin wuxuu, ma garanaysaa, door biday hooyaday markaa jeclaaday inuu guursado, ubadkeedana la koriyo. Ubad badanna Ilaahay waa ka siiyey. Marka almuhim, odagaasaa ka qayb qaatay. Gabadhii sheekadii bay uga sheekaysay. Waxay tidhi, horta ninkaas aabbaheen baa horta ku daray, oo weliba markii xataa lagu meherinayey, intaan lagu meherin intuu u yimi uu sidii inuu dhalay oo kale uu kala xaaltamay: gabadhayda hayga xumayn, ilmaheeda hayga xumayn, haddeer bimaandhow faraha ka qaatataa xumaynaysid. Gabadhaas waa gabar fiican, gabadhaanu jecel lahay, waa gabar reerku ay jecel yihiin, reerkiinnuna saasay u jeclaan doonaan. Labadii faamilba way ka mid tahay. Laba faamil bay hadda ka mid ahayd, kay ka dhalatay iyo kan ilmaha ay u dhashay. Haddeerna faamil saddexaad bay yeelanaysaa oo adiga faamilkaaga ah. Maandhow faamil wanaagsan Ilaahay idinkana ha idinka dhigo. Gabadhaasina gabar faamilkii, labadii faamil ay ka dhalatayba ay jecel yihiin weeye. Adaa u dhexa, hadba sidii wanaaggaa u dhex dhigtid bay wanaag u yeelanaysaa. Gabadhaas adiga calaa kulli xaal ha iga xumayn. Odagu saasuu kula dardaarmay wiilkii. Adeer waa yahay, odayga aabbaa siiyey bay ku tiri gabadha. Ninkaani sheekada qisada yar ay uga dhacdaba gabadhii dumaashadiisa ahayd oo Maraykanka uu sii sheegayaa. Gabadhii tagtay Maraykan bay ka aaday, xaafaddii buu joogaa xariifkan. Marka ninkaasi waddadii wuxuu go'aansaday marka inuu iska sii go'aansado waddadiisii, inuusan soo noqon, meel uu ku noqdo ma taalo, inuu iska ambabaxo, qur-aan ku socdo, dhaqaajiyo. Lacagtii 3000 ahayd oo ay naagtu siisay sideedii buu u hayaa. Gabadhii dumaashadiisa ahayd oo tegaysay Maraykan u socotay baa $500 siisay. Wuxuu is yidhi lacagtii waagii shirkadda xawaaladda dhigtayna sideedii bay ugu taallaa. Qoladii xawaaladduna ma sheegin, ninkaanina waa maqnaa. Xawaaladaasi lacagtaa waa iska isticmaashay. Shib, war ninkaasaa ma la waayey, ninkaasi waa dhintay, waa kan, midna may odhan. Dad badan baa jira oo xoolahoodu ay hadda saa ku maqan yihiin oo ku dhumaan, waase Ilaahay qadartiis. Waxaa si fiican inuu qofku sheego meelaha wax u yaallaa. Almuhim, si kasta ha ahaatee, gabadhii waxaa dhacday inuu ninkii iska go'aan qaatay oo iska tegey. Ninkii ina adeerkiisa ahaaba wuxuu yidhi, wareedhe, waa tegayaa, waxaan aadayaa South Africa. Wuxuu ku yidhi, South Africa miyaa aadaysaa? Haa. Inuu dhinaca South Africa waxaa ka fiican meeshaan la yidhaahdo, maxay ahayd, bartan Suudaanta ka go'day baan hadda nin anigii iyo aniga nin baa xoogaa maaragtay nooga bahalkaysan yihiin, halkaas dhinacaanaa ka fiican.
Miirsanay akoon lambarba garan mayne. Magacaygii waa kan, sawirkaygii waa kan. Adeerayaalow, lacag baa ii taallay meesha. Maya, muddo asbuuca buu kusoo noqnoqonaya. Waxaa la yidhi akoon lambarkaaga sheeg, dhaxalkaaga ayaa ku qortay? Dhaxalkayga magaca hooyaday baan ku qoray, intaa waa ogahay, laakiin akoon lambar anigu garan mayo, sababta oo ah iyohow qof waalan baan ahaa. Muddo 11 sano ah baan waallaa, ma miyir qabin. Nimayahow, waxaad yeeshaan halay raadyo. Aduu guddi baa ka fadhiistay. Marka ninkan wuxuu u yimaadaa qolyo iska hoose oo xafiiska maarata receptionka kuwa jooga oo loo tago oo la yidhahdaa akoon lacag baa ii taal meesha, sheego akoon lambarkaaga. Qolyahaas uu tegi jiray saaxiibka. Qolyahaasina qolyo saa wuxuu u sii xeel dheerba maaha. Asbuuc bay celcelinayeen. Muddo kadib nin dhallinyaraha buu tegey. Wuxuu yidhi, nin asbuuc baan kugu soo noqnoqonayaa, meeshana lacag dhowr kun oo dollara baa iga taal, buuq iyo qaylana diyaaruma ahi. 10 jeer, waa markii saddexaad aan kuu imaado, waxaan ku idhi akoon ma garanayo, waan waashay. Qofku waa waashay, ma taqaan adiga horta? Warniyo waa waashay, nin waalan baan ahaa, macnaa waa la sixray ma oran. Ee wuxuu leeyahay warniyo waa waashay, aniga 11 sanaan waallaa oo waaw ahaa, ma garatay? Ina adeerow, haddaan soo miirsaday akoonna ma xusuusto wuxuu ahaa, akoon lambar oo aan garanayaa ma jirtee. In adeer gacaliye, waxaad yeeshaa xaqa aan leeyahay ii raadi. Gaarigaas digsi baa ka duulay, alaab baa ka daatay. Wuu furan yahay miyaa? Gadaal buu ka furmay.
Allah ma ujeedo, laa ilaaha illa rasuulullah.
Wallaahi waa furan. Maya, waxaa islaam baa ugu xiran kii gaari naga horreeya. Highwaygu iska saasay, gaari naga horreeya baa alaabi ka duulay nag. Wallaahi weel cusub baa ka finiinay, dusuud cusub oo waaweyn baa ka duushay. Allah u naxariisto alaabtaas. Marka haddii aan waddada sii haysan lahayn, inta dhaafo baan hoonka iyo wuxuu yeerin lahaa, wuxuu tiltilmaami lahaa, laakiin waa leexanaynay. Marka waase loo sheegayaa dabcan, inkastay anigu qofkii ugu dhowaa uu aniga ahaa. Marka ninkii wuxuu yidhi, inaadeer, hadday saas tahay waa ku gudbinayaa, ilaa qofkii ka dhaqaaqi maayo, waa taagan yahay moogtaa. Wuxuu yidhi, inaadeer, waa ku gudbinayaa, waxaan kuu gudbinayaa qolada iga sarraysa, isug. Guduhu galay, nin meesha fadhiya buu tegey. Wuxuu ku yidhi, warhaadhe, nin baa wuxuu leeyahay akoonkayga waa ilaaway, lacag dhowr kun oo doolaraa ii taalla, magacaygu waa noocaa, sawirkaygu waa noocaa, anna meesha waa ka arki waaye oo waa fiiriyey. Markaan arkayna qof magacaan ku qoran yahay waa arkay, laakiin sawirku isma laha. Wuxuuna ileeyahay 11 sanaan waa laa, oo dee qof miyir qaba ma ahayn. Marka waxa weeye qofkaas bal aan kuu keeno oo la hadal, aniga xaaladdaas way iga weynaatay, way iga weyntahay. Waa yahay buu yidhi. Marka ninkii baa yidhi soo gudbi. Waa soo gudbiyey. Markuu soo gudbiyey, khalaas, wuxuu keenay xafiiskuu keenay. Soo gal buu yidhi. Ninkii buu geeyey. Wuxuu yidhi, warniyow, nin noocaa iyo noocaasaanahay, lacagtaasaa ii taallay, waa kan. Okay buu yidhi, magacaaga sheeg. Wuu gartay, wuu arkay. Marka wejigiisii iyo wixii waa isbedelay, laakiin waa inuu isaga yahay buu gartay. Magaca kuugu qoran, magaca hooyaday, dhaxalka macnaha hooyaday baa iigu qoran buu yidhi. Marka xaggee, goormay ahayd taariikhdu? Niyo waagaa saasay ahayd, anugu dhibaataa igu dhacday oo dee nin waddanka ka tegey oo Soomaaliya inta ka soo tegey dhinaca iyo South Africa iyo xaggaa u jahaystay baan ahaa, laakiin may dhicin, Ilaahay qadartiis.
Dirana uguma talagelinay lacagtu akoonka iigu jirtay, meeshaan maraayana inaan kala baxo bay ii ahayd oo marba meeshaan doono aan kala baxo. Wuxuu yidhi akoon lambarkaagu waa intaa, laakiin intaadan shilin lacaga ka bixin waa waxaan samaynayaa buu yidhi. Hadda ma waxaa u baahan tahay baa jirta inaad kala baxdo? Haddii dee dan iyo duruuf ku haysto waxaa uga baahan tahay waa kaa siin karaa, laakiin waxa fiican inaan bal xoogaa mas-uuliyiinta aan u tago, sababtoo lacagtu mudday taallay, akoon ahaan bay kugu taallay. Lacagtaadaasna markii lagu waayey adiga iyo dadka kula midka ah, qaab farsamo ah oo la sameeyey baa jirta. Marka inay xataa kuu badatay baa dhici karta oo intii aysan ahayn iga warsug ilaa iyo adiga uun 2 beri kadib, Talaadada iimo. Waayahay buu yidhi. Magaalaynu soo gallay akhyaaray. Magaaladan waxaa la yidhahdaa aynu soo gallay Nuur Shopping. Nuur waa cajiib. Nuur markaa maqashid waxaa kugu soo dhacaya magac Carbeed. Mararka qaarkood waxaaba laga yaabaa inuu kugu soo dhaco Soomaali, inuu kugu soo dhacaa laga yaabaa, laakiin meeshaan Soomaalina maaha, Carabna maaha, magaalada magaceedaa la yidhaahdaa. Iyagoo dhan baa ilmo shopping-a: Nuur Shopping, Nii Shopping, Fal Shopping, N Shopping, Yon Shopping, adigu uun Liin Shopping, Nii Shopping, waa wax uun wada Shoppingham. Hahay, xataa Copenhagen bay u yaqaaniin Shoppingham Soomaali. Marka Nuur Shopping baan soo galay, hawl yar baan ka lahaa oo aan u soo aaday safar yar oo aan iga dheerayn, saacad iyo wax saas ku siman. Marka waxa weeye ninkii wuxuu yidhi igu soo noqo Talaadada. Waa yahay buu yidhi. Talaadadii buu Ilaahay amarkii ku soo laabtay. Meeshuu markaa wiilku imaanayaa waa Nairobi. Ninkii dad buu ku soo xiray oo warde ninkii ehelkiisoo dhan baa meesha jooga. Allah, ina hebel waa soo noolaaday, ina hebel baa soo noolaaday. Xariifkii gabadhii qabay Canabahay baa wuxuu maqlay ninkii waa nool yahay, ninkii gabadhan qabay waa nool yahay. Halkaa waxaa ka jira waxbaa xaafaddii ka dhex jira loo kala garan waayey, buuq iyo buuqyaalo baa xaafaddii ka dhex jira. Laakiin hadduu u yimi ninkii teeni aynu ku soconnay, hadduu u yimi ninkii xawaaladda, wuxuu ku yidhi inaad lacagtaadii markii muddo 2 sana lagaa warwaayey baa go'aan waxa lagu gaaray in laga shaqaysiiyo, waana laga shaqaysiiyey. Lacagtaadiina waxay noqotay, ma garanaysaa, lacag uu markaa adiga niyo waaba istaagaysaa miyaa? Bal halkan shaqaynayo tareenkii tanay ahayd aan ka leexan jirnay, soo maha? Waa tanay ahayd waaye. Marka
Magaalada waa magaalada Yuhuudda, saxaabay ka barta magaalada.
Yuhuud baa halkan ku badan. Tan waxay kaga badan yihiin baa laygu yiri Jönköping.
Haatana aad bay ugu badan yihiin.
Aad bay ugu badan yihiin fiyaalaha iyo marka waxa dhacday marka waxa weeye magaaladan waa magaalo xoogaa waa magaalooyinkii qadiimka ah bay ka mid.
Waa Isfaariya waagii ugu horreysay iyada magaalo madax ahayd.
Saas ma aqaan, saasaan u malaynay in la yidhi iyadu inay magaalo madax ahaan jirtay.
Kadib baa Stockholm la wareejiyey.
Kadibna la wareejiyey oo ay ahaan jirtay caasimad inay ahaan jirtay.
Laakiin shaqo badan ma lahan magaalada.
Wallahi ma aqaan. Boqoradda barkaysan hadalkeeda waa maqlaysaan.
Asxaabi, waa ana salaamay walaalaha qalbiga.
Ahay, waa maqlaysaan.
Like-ta noo saar maalmahan channelka baarin waa lagu dhegan yahay.
Ahay.
Ana like-ta isaar, waa liigu dhegan.
Inaad soo geshid like ku saarayaa.
Hawla macnaa ducada waa le macnaa ilaa iisoo ducaysaa.
Aad iyo aad.
Insha Allah.
Marka waa maqlaysaan baa umalaynaya. Boqoradda barkaysan waxay leedahay iisoo duceeya.
Aad iyo aad waa layga haystaa YouTube-ka.
Qisooyinkii bay dhegeysanaysaa. Tan anaa anaa duubaya leedahay.
Macalaakaha, macalaakaha. Macalaaka.
Qisadii bay dhegeysanaysaa, waxay leedahay anaa duubaya tan, hadhowna waxay leedahay maya duub.
Soo adigii lahaa waa duubaya, maya maya, duub, ma fahamtay? Marka ma aqaan, waxbaa iska jira. Tahay furantaa kasi gaarsiina tanna, maasha Allah, joog.
Waa wala xiraa dukaanka u socona, wax yar baa ka dhiman inta parking-ka kadeeda.
Aad iyo aad meesha parking-keeda waa isku sii aad aadan yihiin, waa fiican yihiin inta ishaarooyinkaas isku sii aad aadan yihiin. War waa yahay, bal sheekada way iska daynaynaayo, sheekadu way kala qasqasmaysaa haddii aan isku dhex wado sheekada iyo magaalada. Marka bal magaalada iska yara daawada, anna aan sheekada idin yara. Guryahani waxay ka dhex dhisan yihiin biyo korkood. Waxay taagan tahay, ma jiraan dad ama qof shaqsi aad u muujinaysid adugu walaalnimo oo wax u qabanaysid oo u aragtid, walaalka ha ahaado ama saaxiibka ha ahaado ama Soomaalinimo Ilaahay dartii wax ugu qabo ama islaamnimo wax ugu qabo, noocaa doontidba, laakiin qof aa wax u qabanaysidoo isagu innaba wareedha waa qaldanay waa
Ama maalinta asaga uu dan leeyahay qofkaas walaalkaa ah oo dunida kuugu jecel, maalinta asaga uu wax iskugu toosaan oo dantiisa gaarana, adiga no face kuu soo qoro, ma jirtaa? Bal taas hubintiga igula soo wadaaga.
Anigay weydii.
Idinkoo mahadsan.
Anigay weydii.
Oo sharaf leh.
Meeshaan ka leexanay baa qaldanayd.
Waaba unaan ku dhahay magaaladan waa saan, waa lugooyin.
Magaaladan waa lugooye miiran inaan ku qorano ma rabo.
Cimraan wuxuu u diiday weeye. Ana waxaan jeclahay inaan dego magaalo weyn, asagana ma lagu soo karo. Maya buu ku leeyahay.
Magaalo weyn Qaskeedaa nabcahay aniga iyo labkeeda.
Haa,
Ma jecli. Hadda waa kan waa soo kala wareegnay.
Haddaan dhaho Maraykan baa u guurinaa, wuxuu leeyahay, "Iga daa, iga daa, iga daa, iga daa."
Guurguur. Soomaalidu waa iska noocaatee.
Maya, saa kama wado, tareenkoodu baa maray, saa kama wado.
Waa bas.
Haa, damay waa tareen.
Bas wey, tareenna maaha, waa bas tareen.
Macnaha an waxaan jeclahay meel magaalo weyn, wadan weyn, waxaas inaan dego, tijaaba, ma fahantay? Hadda waa laga yaabaa, insha Allah, meel baan tijaabinay.
Ganacsiga maaragta.
May, meelaa hadda tijaabinay.
Barnaamijka ganacsiga.
Waa laga yaabaa ilaan insha Allah in kaga sheekayno hawl weynaan qabanay. Meeshaas anaa ku qasbay odagayga, ma fahantay? Marka wallaahi asaga laguma karayo cidladaas. Asaga wuxuu jecel yahay sida waayeelada oo cadaankaayo guryaha keligood intay degaan iska deganoo bilaa buuqa, inta ciyaalku ka waaweynaadaan buu jecel yahay. Ana waxaan jeclahay inaan meel public-ga oo dadku ku badan yahay, population-ka oo waxaas iska jeclahay. Marka maasha Allah.
Hor sideeda magaalo markaad degtid, anigu magaalooyinka wax kale kuma nicin. Magaalo markaad degtid, magaalo waa buuq badan tahay, waa rabash badan tahay, waa saxmad badan tahay.
Intaa ka leexan.
Inta waa ka leexan karnaa.
Gaariga meesha ka soo baxaya umaleynaya.
May, taa hore teeni haddaan doonno tii baan isaga noqonaynaa. Waxaa la rabay meesha inta migrationka tii aan uga gudbi jirnay berigii inaan uga sii leexano halkan.
Hay dee, meelahan way parking-ka de.
Oo waxaad leedahay waaba halkanba meeshiiba suuqii.
Ha dee, suuqa meelahan way, aagaan way.
Bal waa ogaanaynaa. Tani waxay ila tahay suuqii halkan inuu ka yara fog yahay.
Hadda magaalada
Dadka reer Nuur Shopping, reer Nuur Shopping, commentiga ku qora halkaasay ahayd inaad ka laabataan dhaha. Bartan maahan horta, halkan waa centerkii dabcan, qaabka ay tahay baan dareemayaa.
Ama taasaa ka leexanaynaa.
Meel sax looga leexan karo oo aan waddo yar oo iska suuqa ahayn baan ka leexanaynaa.
Inta waay anigu leeyahay aagaan kama dheera.
Tanoo kale waa ka leexan karnay hadda, maaragta, laakiin halkaasay hoos uga soo gelaysaa. Ma fahamta?
Hadda haddaad deganaan lahayn, safar ma soo geli lahayn, may dheh. Waxaan rabno mar hore ka qabsan lahayn.
War muxuu u istaagay? Wayba furan tahay, maxaa ka qaldan?
Magaalada wey saasay ku fiicanta.
Ee maxaa dhacay? Laa ilaaha ila Allah. Maya, gaarigaana sheegaya naga horeeya.
Waa ujeedaa, wey anaka xataa waa dhaafi karna.
Haya, xaggan waaye, way ka xiran tahay, xaggaa ma mari karee, diilintii baa isku xirane. Ee waxaan la yaabay ninkan sababta uu u istaagay ishaarada furan buu ka istaagay, macnaha taa hore inuu arkay baa laga yaabaa. Marar badan bay dhacdaa moogta, taa ka horeysa inay ishu kaaga dhacdaa istiraahid bareeg qabo.
Xagee dhiganaynaa gaariga inaho imka rabnay?
Bartaanaan ka laaban doonaa hore.
Insha Allah.
Insha Allah.
Asxaabay, waa aragtaan biladaha caadiga ha, waa kan taasaynu kasoo leexanay, moogtahay marka.
Jidka immigrationka waaye, xagga u laabanaynaa.
Kii aan xagga U aadi jirnay train stationka iyo Tågstation.
Maanta ishaarada maanta.
Waa iyagoo dhan baa waxay tahay wadaa.
Nin khataarana waaba naga horeeyaan.
Kan wuu naga leexan doonaa. Hadday noo furmaysaa annaga qolyahaas haday bare qabteen.
Hadii Ilaahay.
Waa kaas, ka soco marka saaxiib, siidaa saaxiib, waa ku arkay marba hadday taasi furantay. Waa kan, waa naga leexan doonaa ma ku yiri? Yes. Ishaaradaa hore baan ka leexan doonaa. Iska daa daawada magaalada Norrköping baa la yidhaahdaa.
Alla, samarka qurux badanaa inta.
Aad iyo aad xilliga ma aragtay, xilligan maanta oo kale waa iska baraf, baraf iyo barafkii baa qalalay.
Geedihii waa qaqaawan.
Xoogaa geedihii baa weli qaawan.
Geedaha noocaasa waxay noqonay magaalooyinka Sweden magaalada ugu qurux badan way magaalada bay ku jirtaa.
Meelaha ugu quruxda badan bay ku jirtaa, haa. Aad bay u qurux badan tahay marka jawigu fiican yahay.
Waxaan oo dhan Green bay noqonayaan, qurux badanoo ilaaba iska harsatidaad qabanaysaa. Si fiican waa u sameeyeen geedaha.
Waa kana tanaan si saxa uga leexanayna. Norrköping telefoon kalena soo galaya. Norrköping baanu ilaa hadda dhex xulaynaa. Waaxid military mise waaxid Soomaali?
Waaxid shaqaysanaya wey.
Ahay, waa kana okiyaalo, okiyaalo iyo alalag, alalag iyo wataa. Haddaan hooyaa hadda ma aragtay baan hooyaa. Ha, waka waddo qaldan baan maray markii hore, hadda waa kan, way soo saxay.
Aniga Kaas horta insha Allah markaan soo noqono hadda safarkeena, insha Allah safaraa u bixi doonaa hadii Ilaahay na saxaabay. Waa inaan magaalo weyn aadna, magaalo weyn waa inaan degnaa.
Afrika baanu aadi doonaa biidni Illaah.
Insha Allah.
Haddii Alla idmo.
Wadankaa laakiin wadan aan ahayn aan u guuraynaa sama.
Afrika, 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 Afrika.
Asxaabta ugu soo warinaa Yurub meelaha ugu shidan baa ugu guuraynaa.
Afrika Qayliso waa yahay.
May mida asxaabta war waday.
Dalaq haye, u sheeg.
Macnaha waxaa u guuri rabnaa wadan kale oo aan ahayn Sweden oo Yuruba, laakiin insha Allah haddii aan ka hadlno asxaab badan baa soo wareejinaynaa. Marka aadnaa ka shakeyn doonaa haddii Insha Allah.
Haddii Ilaahay idmo. Soomaalidu waa iska reer guuraa, ma ogtahay? Anigu waa fahmi waay filinka reer guuraannimada. Odaygii Soomaaliya ahaa waxaan u malaynayaa, allah adeer, adeer, islaantii in la yidhi, islaantii alle eeday eeday eeday, oday Soomaali la lahaa kaa dhacay, ma garanaysaa? Wiil yar baa kaa dhacay odaygii Soomaaliya ah. Sababtoo ah qofka Soomaaliga ahi waa reer guuraa, baray qaban maayo, ma fahamti? Ma aragtaa? Wuu iska safrayaa xagga xagga xagga, safar lee ku jiraa safar. Magaaladaas inta jeer oo aan meesha imi aan ka qaldamay maanta lama soo koobi karo.
Mar walba saas.
Mar walba parkerinka waa kaa, ma aragtaa? Xagga u galbo.
Gawaaridaa shishe wey meesha maraya.
Haa, laakiin halkan laga bilaabo halkan parkering u galbo leeyahay, ma garanaysa?
Waa khalad taas ah.
Ma rabo laakiin kan ma rabo. Waryaha soo bax, huufaleyd baa ii taagan. Yes, haye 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 saaxiib, haye waaye, haye waaye, haye haye. Huufaleydka markaan ku dhuftay dulqaad male gaaladaan, ma ogtay? Hoon buu yeerinaya. Alla niyo gaaladaalaha.
Dee maanta maalmahoodii wey.
Waxay dhahaan Macnaha waa maya, waa dad aan cidna wax yeeli karin. Jaanis markay kugu helaan gacanta iyo hoon iyo inuu ku fiiriyo indhaha kugu gubo iyo, ma fahmaysa? Hadduu jaanis kugu helo, war magaalada ma kala aqaanin.
Ay, sida Gabdhaheena Soomaalida maalmahan isciirsanaya ma ahan ayaga.
Maya maya, iyaga ma kula dagaalamayaan, laakiin nidaamkooda hadda waa kana oohin baa haysa. Wuxuu isleeyahay muxuu hal mar, ma garanaysa?
Laakiin waxa ani maalmahan la yaabay TikToka gabdho Soomaaliyeed oo hooyooyina oo isciirsanaya. Walaahi waa wax aad u naxdin badan, sababtay tahay Soomaaliya waxaa uga soo tagnay dagaal iyo orod iyo timaha isku dhegnay iyo isjiijiid iyo heblaaya war sheegtay iyo Waa kasoo tagnay, wadan kalaa nimid, wadamo kale oo islaameed baa nimid. Sidai u noolyihiin inaan u noolaano wax ka fiican ma laha. Sababta tahay, haddaa qof la dagaashid ama gabar walaasha ay wejiga ka xagxagatid, maxaa faa'iida? Haddii carruurta lagaa qaato, haddii maxay ahayto meeshaad tagtid ba lagu dhaho tifaar, wax oo maba kuu haynaba shaqa ah.
Sharci iyo shaqo.
Ha, midna kuuma hayno.
Shaqo kuma
Maya, haddaa adiga sharci leeda, shaqo kuuma hayo. Haddaad sharci lahayna, dee qof wadankii dagaal kula jiro, ma dadkaygaa rabaa inaad saas kale u ceerceersatid? Go walaal, wadankaaga aad. Hada waa saxtay. Gabadhan Soomaalida gabadha ceyrsanaysa, hadhowna gabar gaalaa waa ceyrsanaysaa oo cadaan.
Aad iyo aad.
Marka abo, gabadhayda ma rabo ila ceyrceyrsatid, or iska tag. Xagee aadaysaa? Maxaa samaynaysaa? Walaa waa murugo marka. Gabdhaha Soomaali.
Haddana ma qaldanay, suuqu waa kaas.
Wakaada baakinka markii baan kuu sheegay, moogta.
Xaggee iiga sheegtay?
Allah, anigaa see yeelaa? Hal saacad waa layga xira meesha u socday.
Waryaa Ilaahay yaqaan.
Waa khaldan.
Tanaan ka kala wareegaynaa, dhaaf adiga, tanaan kusoo wada celinaynaa ya.
Xaggaa waa ka geli kartaaba malaya, xaggaas waa ka geli kartaa. Soco, anaa garanaya malaynaya. Ha, halkaa waa ka geli kartaa, gawaaridaasaa umalaynaya. Magaaladan waa magaalo waalan, wallahi bilaahi.
Maya, meeshii waa maraynay markii uu lahaa baakinka u leexo, inaa u leexdaa la rabay, ma fahanti? Howlahayagay ayaan dhammaysanay, si kale kuma garatide. Waa kana hadda iyo inaan haddii Ilaahay idmo baxno ayaanu rabnaa, insha Allah. Haye, xaggee kusii jeensatay?
Waxbaan fiirfiirinayay, asxaabay. Waa galnay magaalada, inimaana soo duubi karin.
Waqtigaa nagu yaraa.
Aad iyo aad.
Dukaamadii waa nala ku xiray, waa heli, macnaha waa fasaxii maanta oo kale, madaxa furan iyaga.
Iyo berri.
Iyo berri. Marka maadaama maanta ay tahay xilliyada madaxa furnaayeen, shaqada waxay shaqeeyaan ilaa iyo 5ta galabnimo, qaarkood ilaa 6da, meelaha qaar ilaa iyo 4ta. Marka waxaan ba isaga xisaabtamaya aniga maalinka macnaha ma garanaysaaye, Axadda baa ilaa iyo 4ta ay tahay, laakiin maanta oo kale maadaama ay tahay Sabti, Sabtida way ka yara sakhiran tahay oo ilaa iyo 6da weeye. Laakiin inta badan waxay joojiyaan Axadday, waxay ka sameeyaan, waxay dhahaan ilaa iyo 4ta galabnimo. Meeshan aanu dhex maraynaa waa Nuur Shopping. Waa magaalo qadiimi ah, aad bay qadiimi magaaladan u tahay, 100%. In badan oo dadka ka mid ihi way garanayaan, bulshada qaar ka midina ma garanayaan. Anigu niyo waa magaaladan maalin walba waa imaadaa, yaanan dhihin, macnaha marar badan baan imaadaa. Saasay tahay waa ku dhex lumaa, waa fahmi waaye, ma fahamti? Waa ku lumaa oo waxaa dhacda inaan ku dhex lumo. Eg, halkan waa guryihii ka dhex dhisnaa biyaha korkooda, buundadii jegjeg. Meeshaan waa meeshaynu markii hore soo marnay, intii garanaysay. Hahay, wakaa magaalada layrar bay meel walba ku xireen. Weliba haddoo kale ma aha jawiga markii uu quruxda badnaa. Yar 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 yar, godka godka marka.
Dad rag ka fikiray wadankooda.
Ha, dad xamaashay oo shaqaystay oo ku xisaabtamay.
Aan garanayn anaa reer hebel.
Anaa reer hebel iyo shaqadooda maba aha waxaas.
Dhulkaan leeyahay bay garanayaan.
Waxaas anaa reer hebel iyo filinkooda maba aha, shaqadoodana ma aha, ma garan.
Dhulkeenna oo la sheegay caalamka wadamada ugu saliidda badan buu saddexaad miyuu ka galay?
Saliidda ceeraad, saliidda ceerin. Soomaaliya waa la yaqaan. Soomaalida, Soomaaliya waxaa ka horeysa Venezuela oo one ah. Kuwait miyay ahayd tii number two-ga ahayd? Kuwait number three waxa abaa u malaynayaa Iran four yuu ahaa.
Adigu
Wadanada caalamka shanaad baan ku jirnaa waa u malaynayaa, shanaad mise lixaad, labadaa mid. Deris baan
Goormaa la soo baxaynaa markii Soomaalida hadda taagan ay leedaan oo Soomaali kale soo baxdaa malaynaya?
Maya, in Soomaalidu waxay soo saari doonaan, Soomaalidu waxay soo saari doontaa Dabcan 1900 kala haadki kala haad jiilka hadda innaga jiilkeenna.
May jiilka hadda Markay isguurmaan oo Soomaali cusub timaadid.
Ha, jiilkeenna jiilka ku xiga, jiilka xiga.
Hal qof oo Soomaali oo Fiican markuu hore ilmaha u dhalo oo sii faafa, macnaha ila odaga Soomaaliya awal hal mid buu ahaa.
Ha, laakiin kolba uun
Kadib buu batay, sooma haadi.
Kolba uun Ilaahay baa noo maqan, laakiin waxay ila tahay Soomaali kolba uun nasiibkeenaan qabnaa, laakiin kolba ilama aha jiilka hadda ah iyo jiilka ku xigay iyo ka ku sii xigay iyo waxaasoo dhan shaqo kuma laha.
Sababta tahay kala sooc baa ku abuuran.
Waxaasaa ku jira niyaddooda, lagama yaabo ma xusuusanayaanba.
Anaa laandheera.
Ma xusuusanayaan anaa landheeraa. Hadda gabar baa nin gubay, ninkeedii baa gubay gabar, nin naagtiisii oo xaamilo ah gubay. Carruur bay haysataa iyo agoon weeye iyo waxa xagga iska dhig. Ninkaani wuxuu gubay gabar Soomaaliyeed, wuxuu gubay xaaskiisii oo maxay tahay?
Xaamilo.
Xaamilo oo isaga uur u leh, nin kale uma laha, isagay u leedahay buu gubayo, dab qabadsiiyey. Qofkaasi muxuu aabbihii u tari karaa? Muxuu hooyadii ugu yaal? Muxuu walaalihii ugu yaallaa?
Waa waxba.
Dad dhan baa qarinaya.
Tolkiisu dhex tegay.
Tolkiisu dhex waxaa la yidhi baxdu joogaa, magaalo la yidhahdo Baxdo. Baxdo, Baxdo ma garanaysa horta?
Waan garanaya, laakiin waxaa imaan doonta meel baxda aan la dhihinoo Ilaahay hortiis la taagan yahay qiyaamaha oo la kala xoog badnayn oo aan la garanayn anaa ree hebele oo aan la garanayn baa imaan doonta. Maalin bay imaanaysaa. Marka Ilaahay Soomaali inta dhiban dhibkan ka qaado, cadaalad caadilana Ilaahay hana siiyo. Waddamadan aan joogno lama garanayo maantay kan caddaanka hadduu iga gardaran yahay, maxkamadda aan macnaha aan aniga asaga isla korno oo wax cad oo proof cad aan haysto, anigaa lay siinaya guusha, isagana bannaankaa la marinaya, sooma?
99%.
Marka adoo waddankaagii joogana oo ku dhex jira dadkaagiina waa lagu dulminayaa. Marka insha Allah maalin baa imaan doonta Ilaahay Soomaali mid ka dhigo, calooshoodana Ilaahay burcad isku mariyo, waddankeennana Ilaahay nooga dhigo sida waddamadan reer galbeedka iyo daa Carabaha qaar sida ay yihiin, Imaaraadka iyo Sacuudiga oo kale, iyo in Ilaahay waddankeena nooga dhigo, shidaalka lasoo saaro, saliidda lasoo saaro, wax walba maasha Allah ay noo noqdaan, waddamo tareema naloo saaro. Insha Allah Ilaahay waa keeni doonaa mar ay.
Shalay waxaan arkayay nin oday ahoo sheekaynayo, Deeq Darajo wariyaha la yidhahdo baa wareysanayay. Wuxuu ka sheekeeyey marka, wuxuu yidhi waddo tareen oo isku xiri jirtay Xamar iyo Jowhar iyo tegi jirtay Jamaame iyo wuu ka sheekeeyey.
Jamaame.
Marka wuxuu yidhi, ma wadda halkaa mari jirtay? Wariyuhu wuu yaabay, ma halkaasaa wadda mari jirtay? Markaasuu wuxuu ku yidhi, haa, waddaa mari jirtayoo waddada anigu buu yidhi xamaali baan ka ahaa, waxaan saari jiray buu yidhi qasabka. Bal u fiirso, maantana xaggee la marayaa?
Meel Ilaahay og yahay.
Ha, haddii reer hebel wax taraayo.
May haddii dawladdu saa ay ku socon lahayd maanta waddankeenu horumar intee leeg.
May, hadda kala go' baa soo dhow. Hadda waxaa soo ifaya Soomaaliya aad u sii kala go'go'da, sababta oo ah hadda waxaa jira siyaasad, waxaa jirta niyow ii fiirahan waabana wereershee wareedhe, waa inaan gashanaa baalka. Maxaa ii fiirahan nawaalay? Muxuu ahaa niyo?
Waa saxan tahay dee, ii fiira toos wey.
Dee ii fiira toos hadduu yahayna, ii fiira toos maxaa qaldan? Sug sug, baakin baan gelayaa. Sidan si maaha. Waa intaa ka badan waddadii highwayga ama hayee, waa inaan baakin galaa. Ii soo saar mobileka kale, Google iigu qor. Maxaa jira? Maaha Nuur Shopping waana wareerisay.
Maps.
Google Maps ah, bal ii qor adeerkan Google Maps. Maxaa qaldan niman yahow?
Adeer Soomaali.
Xaggee baakin ugu dhow? Meel aan baakin u istaagno oo aan ku kala wareegno. Fatal khataraan gelaya, halkaanaan ka kala wareegaya.
Insha Allah.
Adeer ayaala, waa ku kala wareegeynaa, waa ognahay alarmi idinku xiran yahay iyo kaamare, waa ku kala wareegeynaa. Raalli ahaada, iigu qor.
Waa kan, waa kuusoo qabtay Google Waa kugu soo qabtay.
Google Maps ku qor.
Adoogaa iyo adigaba alla xirneen.
In 50 meters. At the roundabout, take the third exit.
Taan ka iiba igu celis welidkaa iyo baxway.
In 150 meters.
Baxway.
At the roundabout, take the first exit.
Hayuu aadaynaa, raali noqo.
No.
Tus bay ka yaabsatay moog.
Ha, Safiya tusmatii ka yaabsatay way laftigeedii. Meeshaan ma aragtaa, 800 oo mitir kadib ka laaba, anu kaa yeeli maaye. Bartaanaan ani imaba taqaanidba, imaba taqaanidba. Bartaanaan ka kala wareegaya labada tanaa ii dhow. Labada tanaa ii dhow wallahi. Kala wareeg filinka aqoone wallahi igaga aadanaa ka war. Warwareegaa ma taqaan iyada ma ogti. Waa taas hadda kadib.
In 100 meters.
Ha.
At the roundabout, take the first exit.
Waayahay walaashay, aad baa u mahadsan tahay. Bal wax saa kuugu mahad cesha car arag.
Ma hadda waa waxa haddii qof kasta haddii la isku mahad celinayo guula gaari.
In 150 meters. At the roundabout, take the first exit.
Haye waraa, mid barbaradaa naga horeeya, alla naga maganso. Haye, ma aragtaa? Waayahay, waa nimi calaa iyo tuxaal. Jadwalkayagii iyo sheekadayadii bay naga qaladay. Wakaa, ma aragtaa? Waa tii aan ka noqonay.
Exit the roundabout.
Ka bax bay i leedahay, ma fahanti? Ka bax tan gaada adiga. Waayahay, 2.5 kilomitr kadib baa laga baxayaa. Aniga saa markay ii tahay waa ii furan tahay. Waa galay. Haa, war jawgii haddaan kusoo darsamay, haddaan fahmay jawiga jadwalka, haddaan fahmay magaalada Nuurshoobina waa i wareerisaa kowdhe. Mid halkaana gadaal buu iga soo gelayaa.
Ilaa Jarmal Sweden inta uga baxdi gaari baa Jarmal tagtaa, see ku wareerin kartaa tuulada?
Nuur Shoobin, ilaahay amarkii ma aqaan sababta, ma garanayo, ma fahanti?
Halkaana waxaan ka baxnaa magaaladeena, waxaan marnaa Sweden oo dhan dee baan sii dhex marnaa inta badan dee.
Denmark.
Aa, waqooyigaan marnaa dee. Saa u socono waqooyi u jafayna u jafayna, Denmark dhex marnaa, Denmark.
Hadda ka hor waxaan ka tagnay Sveg, soo maahayn?
May, marka Sweden aan ka tegina iska daayo, Jarmal maana aadin.
Wallahi ma saas ahayd?
Aa, intaa soo aadnay, laakiin intaa magaaladan deganayn baa saddex jeer Jarmalka tagnay.
Saddex?
Saddexaan tagnay, haa.
Afar dheh.
May, mar diyaarada ku tagna, laakiin gaariga saddex jeer ku tagnay.
Gaariga waxaan ku tagnay.
Yes, saddex.
Haa, saddex jeer baan ku tagnay, waa saas.
Haa. Marka intaas hal mar ma
Haa, waa kana meesha.
In 600 meters.
Ah, maasha Allah.
Keep left at the fork.
Keep leftada for waa yahay.
Marka baa sii raacnay, waxaan ku horta Denmark oo dhan aan sii dhex marnay. Alla fiicana gaariga markaa kusoo fariisa daawashaa ka dambeysaa daawasha.
Haa, waa qofa iyada hawl qabanayn moogta.
Adaaba jecel be ilaa gaari kusoo fariisnay.
Waa jeclahay, laakiin dee adigu waa
Gaarigaaga iska dhex seexo, cunadaaga iska cun.
Haye.
Ma
Kor bax bay leedahay, waaye kor baan isaga socdaaba, aniga waaba haystaaba.
Tareen baa sii marka baa sii raacnaa, see tuulo xuna ku ugu wareertaa marka?
Wallahi niyo maya, Nuur Shoobin, Nuur Shoobin, horta dadka magaaladooda ha ka caayin. Maanta dhan tuulo xunaa leedahay, tuulo xuna.
Tuulo.
Xuntu, asxaabi, raalli ahaada, xunta ay ka wadaa waa tii Mudug, ma fahmaysaa?
Tii Gaalkacyo wey, Mudugka labaad.
Haa, tii Gaalkacyo weeye, ma fahamtay? Laakiin tana iska gallo. Dunyadan indhoofiyo ninkii degan dhulkii hooyo, nin dhergiyo nin dhowr qaday andhiifay, dhadigiyo laboodna hawli kama dhamaatay.
In 600 meters.
Walle.
At the roundabout, take the third exit.
Ah, haye walaal, waaye gabadhii way la hadashay, heestii way iga kala jirtay, waa i tiri leexo, waa leexanayaa, khalaas. Mar haddaa aan galo ii fiir, haddaan galana bes. Walaashay, waa mahadsan tahay. Ii fiira, waa kan.
Weliba sidii baastadii u wareeg, sidii baastadii isu laab. Waraa bax adiga, noo qaban bareega. Waka ma aragtaa, ma aragtaa, ma aragtaa? Haw, ha, ma aragtaa? Kadibna Walaashay waa mahadsan tahay, waa ka baxaya.
Exit the roundabout.
Haye, waa baxay, waddadiina waa galay. Waka war wakaa baan ku Jarmalka. Tani waddo maahee, Jarmalka waddooyin ku yaallaan. Jarmalka Hitler ninkii la oran jiray. Horta hal baan ogaaday aniga, hal baan ogaaday: adduunka waxa ugu waxqabad badan dictator. Dadku dictatorka waa neceb yihiin, laakiin dictator waddan kasta hadda waxaa lagu leeyahay Jarmalka tuulooyin yaryar baad arkaysaa oo magaalooyinka Yurub waaweyn hal tuulo oo yara baa ka waddo fiican oo Jarmalka ah. Iga xir marka highwayga haddaan soo galay balastaas. Marka sababta ay uga waddo fiican tahay baan idhi, war maxaa kalifay? Xaggee wax ka qaldan yihiin? Maxay ku dhacday tuuladani? Tusaale ahaan, hadda anoon meel kaleba aadin, magaalo la yidhaahdo Mönchengladbach oo waxay tahay Jarmalka ku taalla waa Stockholm meelaha qaarkood kaga wada fiican oo caasimadda hore. Annagu kor baan u leexanaynaa saaxiibo, tan koraan leenahay, tanaan gelaynaa. Caasimadda Stockholm, caasimadda Sweden ee Stockholm bay ka wada fiican tahay. Waxaan idhi, maxaa kalifay? Waa baxnay annaga. Markaase waxaa lay leeyahay Hitler baa dhisay. Hitler maa inta ku yaal? Waa yaabay. Waxaan idhi, war Hitler hadda maba ahanbe eh. Hitlerow adeerow, xaggee nooga timisaa? La yidhi waddooyinkaana arkaysid Hitler baa dhisay. Ma garad? Marka hadda adoon meel kale aadin, bal inta waddankeennii martid, dowladda Galmudug, dowladda Puntland, dowladda Hirshabeelle, dowladda Jubbaland, dowladda Somaliland, dowladda Koonfur Galbeed, dowladda maxaan kuu sheegaa Jubbaland, isku dardar Xamar, waxaad maqlaysaa dabdabiskaa laga kicinayaa dad waa la gatay. Dowladdii timaadaaba dhul bay gadaa. Hadda maalin dhexdaas Ceergaaba guri laga gadaayo, waxa laga gadaayo iskuul. Waxaa la leeyahay dowladdii Maxamed Siyaad Barraa dhistay. Abowheelowyaashan hadda joogaa wax lee cunaanba qaar yar yar uunbaa wax dhisaa, inta kale wixii Maxamed Siyaad Barre ka tegey qaar baa waxaa lagu dacwoodaa. Waxaa soo gashay hadda dowladda Soomaaliya, Cabdullahi Yuusuf, Allah u naxariistay, wuxuu gaday oo kale meeshii la oran jiray Xero Daraawiish oo ahayd xaruntii Daraawiishta Soomaaliya ee Gaalkacyo, gobolka Mudug. Wuu gaday, laakiin isagu wuxuu ku qabtay waa garanayaayo, madaxtooyada Muqdisho buu ku keenay dowladdii, sababtoo ah xilligii doorashada ku jiray iyo afaaraha iyo may ahayn saan jeclahay. Markii la gadaayey xilliyadaasay ku aadanayd, waana soo baxay, halkaasuu la soo aaday, waatuu lugta kula soo jeexay. Marka inta kale intaasoo meeloodoo ka dambeysay kabidda oo kale waa la gaday sida igu maqaalo ah. Burco ha sheegin, Hargeysa ha sheegin, xarumaha meelaha ugu xarumaha badnayd. Dhuusamareebna hadda ku soo socotaa baa u malaynayaa inay jiraanna waa laga yaabaa. Meelo badan baa jiro oo laga gado, hadda la gado. Hadda waxay ila tahay magaaladii waa ka baxnay, qisadeennii baynu halkaa ka sii bilaabanaynaa, maadaama aynu Nuur Shopping macasalaamaynay oo halkaa iyo waddadii Stockholm baynu qaadnay. Waa aragtaan soo maa? Cabbaar haddaa ila socon kartaana iska taariikh taariikh iyo wax ka sii sheekayno, dhib ma lahan.
Marka un waxaan ka wadaa dictator wuxuun baa laga faa'iidaa. Dowladdii militariga Soomaaliya macnaha waddaniyad badan baa jirtay oo wakaa haddee dalkii waxqabad guri uu leeyahay oo isagu uu leeyahay oo waddanka ka tegeyna ma yaal, guri waddanka dibaddiisa oo ka dhistayna ma jiro. Laakiin Allahu raxmadee Maxamed Siyaad Barre wakaa taariikhdiisu kolba intaasun baa ku xusan. Dad badan uu dhibaato u geystay rajiimkaas ama maamulkaasi wuu jiray, laakiin 99% waxqabadka dalka, 90% 99 maxaa, 100% waxqabadka dalku xilligaasaa la qabtay. Sababtaa dowladihii ka horreeyey waxay iska ahaayeen dowlado yaryar oo ma garanaysaa markaas hanaqaadkii dalka uu soo hanaqaadayey oo bilowga ahaa buu ahaa. Laakiin wixii markaa ka dambeeyey bay dowladdii Soomaaliya waxay yeelatay dowlad la garan karo. Si kasta ha ahaatee, maantana waxaad maqlaysaa jaamacadihii, dabdemiskii, waxaad maqlaysaa xaruntii kacaanka, xaruntii baalkii, xaruntii hooyooyinka, alag alag marba waxbaad maqlaysaa lala kacayo, lala sii kacayo, ma garata. Marka Ilaahay dowlad dalka, ma garanaysaa, say tahay u ma garanaysaa u saamaysa oo dalka noo wanaajiso oo dhibaato iyo midna waxaan dhibaatooyin jirana ka sara qaada Ilaahay hana siiyo. Dalkeennu waa dal wanaagsan, dadkana Ilaahay dad wanaagsan ha ka dhigo. Ha ninkii gabadha gubay baxduu joogaa, baxdiisuu gaarka ka galay. 100% waxay u badan tahay inaan laga daba tegin oon lasoo qaban bay u badan tahay. Dowladdu waa joogtaa meeshaa, dowladda xukunta. Gabadhaa miskiinadda ah, ninkaa dembiilaha ah inaan lasoo qaban, sababta oo ah waxaa la leeyahay habartida Shariif Jack, ninka la yidhahdo Shariif Jack oo xildhibaanka ah maanta hadlaya arkaya, wuxuu ku leeyahay Ilaahay aan cadaalad ka sugaynaa inuu madaxweynuhu barnaamijkan soo farageliyo weeye, sababtoo ah cidda loo dacwoonayaa waa ninkii ciddiisii uu taagan yahay. Marka dowlad noocaas noqota horumarna loo gaari maayo, faa'iidana lagu gaari maayo. Maalinba ninka jooga ninkiisu markuu wax sameeyo haddii uu la baxsado, waxay noqonaysaa dalba ow yaa ku leh,